Maanta waxaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay ciidamada Soomaaliya ee dalka lagu tababaro, gaar ahaan ciidamada ku jira xerada Ismaarta. Madaxweynuhu wuxuu halkaa kula hadlay ciidamada, wuxuuna khudbad u jeediyey saraakiisha ciidamada. Wuxuu la wadaagay saddex istaraatiiji oo lagula dagaalamayo argixisada Al-Shabaab. Balse su-aashu waxay tahay hortaalla: argixisada ma lala dagaalamaya mise sidii xukuumaddii hore baa la kala joogaya, oo sida madaxweynuhu sheegay canshuurta iyo dhaqaalaha dalka bay barkooda qaadanayaan? Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay in Al-Shabaab la ciribtirayo, balse intee qaadanaysaa? Dadka qaar siyaasadda madaxweynaha ka soo horjeeda oo ka falceliyey waxay leeyihiin waa iska dhiirigelin iyo afmacaansi, madaxweynuhu dalka hore ayuu u soo xukumay. Kuwa taageersan waxay leeyihiin waa salfasad cusub oo dalka lagu xoreynayo. Kuwa labadaba ka mabda dugan waxay taagan yihiin Al-Shabaab wadahadal baa lala gelayaa. Balse xaqiiqada Al-Shabaab waxay tahay in madaxda dalku aysan ku kala fikir duganayn. Shacabku waxay naawilayaan rajo un ay ku riyoonayaanin oo ah dalka oo nabada. Rajadu waxay tahay: kow, in Muqdisho Al-Shabaab laga xoreynayo; labo, in maamulka Hirshabeelle oo madaxweynuhu awoodda saari doono ay nabad noqon doonto; saddex, in Axmed Madoobe laga caawin doono sidii gobolka Gedo gacantiisa loogu gelin lahaa si looga takhaluso rajiimka Axmed Madoobe iyo weliba inta la aragtida.
Dhexgaleen waxaad aragtay samee. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, annaga markaan waxaa naga go'an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaas inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go'aanno ah. Siyaasaadkii hore ee 15 sanay jiraane, 15 sano waqti yar baa. Dad badan, dhalinyaro badan oo adinka idin ka mid ah, aaday caruur u ahaayeen 15 sano ka hor. Maantana dad mas-uuliyiin ah oo u taagan, muxuu ahaay, dalka, dadki, dalkii inay daafacaan. Waa siyaasadihii waaye aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan, maxaanku yidhahda, ka faa'iidaysanno oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas, aan dalka uga xoraysanno. Waay siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15-kii sano. Ficilka la qaadayo, dagaalka la qaadayo ee la gelayahay wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay. Cadowgan waa maxay? Siyaasaddaan ka rabno maynaan dhinac u riixnaan rabnaa, maynaan soo qabqabanaan rabnaa, maynaan baabi'inaan rabnaa, maynaan dhul gaara ka kicino, maxaan ku yidhahda, maxaan ka rabnaa cadowga? Siyaasaadka aan hadda kahor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan Shabaab kula jirnay aasaaska u ahay, kow waxaa ka ahay siyaasad la yidhaahdo xero edegeyn, containment. Muddo kadib siyaasad kalaa la keenay la yidhaahdo Shabaab hoos ha loo dhigo, awooddiisa hoos ha loo dhigo. Afka qalaad lagu yidhahdo maxay? Degrading. Awooddiisa ha la khafiifiyo, hoos ha loo dhigo, iyo waxa ay qaban karaan ama ay hallayn karaan.